Waxaynu sii wadan doonaa course-keenii aasaasiga React. Qaybteen waxaan ku baran doonaa components. Maxay yihiin components? Sidee loo isticmaalaa? Component waa function yar oo shaqo ku qabanaysa. React applicationskuna inta badan waxay ka kooban yihiin component. Oo component muuqaal ahaan maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, somcoders.com haddaynu galno, React kuma dhisna, laakiin haddaynu component ka hadalno, kan waa course component. Waa ujeeda, waa cards, way soo noqnoqonayaan, waa loop bay ku jiraan. Intan o dhan waa course components weye. Kuwan oo kale waa category component, kabacdina multiple category hadhow waa la loop garanaya. Intan oo kalena waa components, maarata way isu egyihiin, isku shaqay qabanayaan, coloradoodan baa kala duwan. Kuwan oo kalena waa path component. Kuwan oo kale waxay noqon karaan menu component ayay noqon karaan, main menu component. Marka component waxyaabaha looga faa'iidaysta waxaa kamid ah repeating, sida hadda usoo celcelinay course cardkan, usoo celcelinay categorieskan ama qaybahan, usoo celinay pathkan. Haddaba sidee u sameyn karta component? Component markaad sameynaysid, just function ayaa qoraysaa, kabacdina componentiga magaciisa. Tusaalehaan, course haddeen rabno inaan sameyno component la dhaho, magaca dunta u bixin kartaa, laakiin waxaa muhiima xarafka ugu horeeya inuu weyn yahay oo ay tahay Pascal case. Kabacdina halkan ayaad return garanaysaa wixii aad rabtina soo celisid. Haddii wuxuu hallan yihiin, tusaale ahaan intan ama soo qaadanaynaaba, cut dhahaynaa, meesha ka saaraynaa, intiisana component ayaan ka dhigaynaaba. Marka component waa function xarafka ugu horeeya weyn yahay oo xog soo celinaysa. Si aan componentiga ugu yeedhno, magaceeda ayaynu qoraynaa, kabacdina waa xidhaynaa, xaggana waa furaynaa. Marka waa sidii elementska HTML oo kale. Tusaale ahaan, markaad image sameynaysid ama br sameynaysid, kuwan oo kale HTML wuxuu yaqaanaa self closing. Marka waa sidii self closingka, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye xarafka ugu horeysa waa weynaysiinaysa. So haddaynu hadda save karayno, Control S dhahno, hot reload ayaa ku xidhan. Marka componentigeena ugu horeeya aynu sameynay. Marka haddii aynu rabno inaynu soo celino laymo fara badan, waxaanu always sameynaa sida JavaScriptiga caadiga ah, calaamadda qowska ayaynu furaynaa, kabacdina waxaynu rabno ayaan ku samaysanaa. So hadda waxaanu samaysan karnaa division. Class nameka waxaan u bixinaynaa, tusaale ahaan, maadaama class mar walba idinku soo celceliya, class JavaScript ay u reserve garaysan tahay, u kaydsan tahay, course ayaan leenahay tusaale ahaan. Halkana waxaanu soo celinaynaa. So waa save garaynay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, component muxuu faa'iido leeyahay? Siyaabo badan ba uga faa'iidaysan kartaa, dhowr jeerna soo celcelin kartaa. Tusaale ahaan, component kale ayaynu sameynaynaa la dhaho main, oo courses waa u bixin karaa, laakiin magacyadaas ka kan khaldamaya maadaama arday bilow ay jirto. Marka waxaan soo celinaynaa simple multiple components. Coursekan ayaan soo qaadanaynaa, cut meesha ka saaraynaa, labada jeer baan soo celinaynaa. Fragmentina waa ku xidhi karnaa, haddii kalena waxaan ku xidhi karnaa division class nameku yahay courses oo s baan ka dhigay. Xaggana waxaan ku xidhinaa. So maadaama aan halkan component ku jirin, componentigeeni main ayaan ka faa'iidaysanaynaa, componentigeeni main ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Save ayaan leenahay. Oo waxaan ka tegay calaamadii ka weyn tahayd. Save markaan dhahno, waxaa ujeedaa inuu laba jeer soo noqday React Basic. So haddaynu right click siino, inspect element dhahno, waxaa ujeedaa laba jeer ayuu soo noqday courses. Waxaa ku jira course iyo course. Marka waa faa'iidada koowaad ee componentiga, inaad ka faa'iidaysan kartid oo laba jeer iyo wax ka badan isticmaali kartid. Sidoo kale halkan waxaan u bixin karnaa mainka courses si logigeenu uu isugu ekaado. Marka componentska waxaa kaloo samayn kartaa wax allaale wixii logic ah intaadan xogta return garayn ayaad soo samaysanaysaa. Tusaale, waxaad dhigi kartaa name, waxaa u assign garaysaa. Marka meesha halkan aynu magaca ka adeegsanayno, waxaynu adeegsan karnaa JSX. Marka variablekan ayuu yeedhaya. So haddaynu save garayno, React JS Basics, nice. Sidoo kale waxaad samayn kartaa componentska inaad kusoo dartid JavaScript event listenerska. Waynu eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale su-aalaha isweydiinaysid waxaa ka mid ahaa, sidee CSS kusoo dari karaa? Halkan ayaan file cusub oo CSS kusoo darsanaynaa, style.css. Sidee usoo import garan karnaa? Webpack ayaa noo fududeeyey inaan dhahno import ./style. Haddaynu save karayno, wax isbedel arki mayno, laakiin haddaynu style CSS kana bedelno oo aynu dhahno bodyga background midabka hala mid ahaado e e e, waa ujeedaa, waa isbedelay. Haddaynu doono, waxaynu target garanaynaa classkani la odhan jiray course. Waxaanu sameynaynaa background midabka yar baan ka dhigayaa. Waxaanu sameynaynaa padding 10 pixel dhinac walba.
Iyo margin waa iska tusaale, coursekana CSS maaha. Ujeedaan weliba course h4 kiisana waxaan leenahay midabku ahaado caddaan, text transformationkana uppercase ha ahaato. Nice. Marka sidan oo kale ayuu soo baxayaa. Waxaan kaloo sameyn karnaa centerka dhigi karnaa margin 0 auto, max widthka waxaanu ka dhignaa tusaalehaan 700 ama 800 oo pixel. Marka always centerka ayay noo oolayaan. Sidoo kale componentskan meeshao dhan buu qabsaday. Waxaan sameyn karnaa font familygana waa bedelaynaa. Waxaan isticmaalanaa Verdana Tahoma, tan ayaan isticmaalayaa. Save. Sidoo kale kan waxaan u sameeyey courses. Marka kana waa target garanaya courses maadaama ay repeated element noqonayaan. Waxaan leenahay display flex. So haddaan save karayno, sidoo kale soo baxayaan. Marka haddaynu badino kan oo dhowr ka dhigno course, sidan oo kale ayay soo baxayaan. Marka se u jabaan waxaan ku daraynaa flex wrap, kabacdina waxaan leenahay wrap. So way jabayaan marka ay gaadhaan cabirka loogu talagalay. Qaabkaasna waa qaabka u samayn kartid componentiga ugu horeeya, kabacdina aa u isticmaali kartid waxa la dhaho nested component, component inaad component kala dhex gelisid. Insha Allah mar walba waxaana iska hubinaysaa componentiga xarafka ugu horeeya inaad weynaysid magaciisa oo Pascalka iska dhigtid. Sidoo kale haddii dhowr component aad dhex gelinaysid componentigaaga, inaad fragment u samaysid ama parent element u samaysid. Haddii aad rabtid inaad JavaScript qortid, intaadan elementiga soo return garayn, inaad logicaaga kusoo qorisid returnka hortiisa. Halkan oo kale logicgeena xataa waa dhigan karnaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.